Umuna Caaisha ay noo soo koobtay inaa u yimiday. Umuna Caaisha wuxuu yidhi: "Nabiga khuluqiisa iiga waran." Markaasi waxay tiri: "Ataqra'u lqur'aana? Qur'aanka ma akhrisaa?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasay tiri: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Nabiga khuluqiisu wuxuu ahaa qur'aanka, macnaa dhaqankiisu wuxuu ahaa qur'aankuu daba joogay. Alxamdu lilahi aladi iftataxa hada alwujuuda binnuuri almuxamadiy
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
الساري في كل قضية، وجعل ببروز ذاته العلية انتهاءه واختتامه، وخص أهله الفاخرة وعترته الطاهرة بالأسرار والمعارف الربانية، فكانوا حصنا حصينا لأهل الإسلام وللدين حماه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النور الذاتي صاري سره في سائر الأسماء والصفات، وعلى آله وصحبه عدد كمال الله وكما يليق بكماله.
اللهم صل
أما بعد، الأخوة الأعزاء، أولا إلهي ayaan ku mahadinaynaa in Ilaahay na waafajiyo inaan isugu nimaado maxfal macnihiisu ay tahay alibtihaaju wa idhaaru suruuri walfaraxi bidikraa mawlidi khayri lbashar, in Ilaahay nagu kulansiiyey maxfal ama majmac meel lagu daahirinaayo faraxa lagu farxaayo, lagu faraxsan yahay bidikraa mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mawlidkiisa in la xasuusto xilliga uu ahaa lagu daahirinayo. Alikhwat alacizaa, waxaa la yidhi waxaad ka hadlaysaa bacdan min khuluqihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga khuluqiisu hadda dhaqankiisa dhammaantiisa uu ahay. Wa qabla dalika waxaan rabaa kelimo yar inaan, waxay yidhahdeen, inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Marka aad mawduuca mid aan loogu talagelin aad inaad ku darto aad rabto, xagga carabiyana istidraad la yidhaah, inaan uga faa'iidaysto ah kelimo aan isleeyahay waa nasiixo in la jeediyay u baahan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo ixtifaalo dikraa mawlidkiisa, in loo ixtifaalo in uu shay mashruuca yahay xisan iyo sharcanba culammadu waa naga dherjiyeen.
اللهم صل وسلم وبارك.
Xisan iyo sharcan inuu mashruuc yahay waana laga dherjiyey. Adilada soo aroorto ama qur'aaniyada ah amba adilada soo aroortay oo nabawiyada ah waa iska caddaha, iyo aqwaalulculamaa in nagu filana nalaka siiyey. Hadda xisan haddii la yidhaahna, qofka muslimkaa oo islaamnimo sheeganaysa waxaa ku ceeba ayadoo axadka khalqiga ugu sarreeyey oo Ilaahay ummaddan koonkan usoo diray inuu ku badbaadiyo, khilaaf uu ka jirinoo isagoo uu qirsan yahay in la raacaho inay xaq tahay, lagu farxaaho inay xaq tahay, adigoon u haynin wax sharci ah oo aad ku diiddo ixtifaalka loo samaynayaa, in aad diiddaahu waxay kugu tahay ceeb iyo waxaan kugu habboonayn. Haddii la yidhaaho xisan aan ula jeedaahe, nabiga haddii la ammaanayo wax aan khayru sharci ahayn, wax sharciya lagu ammaanayo, khayru sharci aan lagu ammaanaynin, ixtifaalku inta uu ka kooban yahay mashruuca ay tahay oo shareecadu ay noo sheegtay in nabiga laga hadlo siiradiisa, sidii hadda nolon kaga hadlaayay, Ilaahay waa ku run yahay nolon kaga hadli doono, idcaamu dacaam oo diinta haddii Alla ku idmayaha meel weyn ku leh, qiraa'atu lqur'aan, amdaaxu nebi.
اللهم صل وسلم.
Culammadu mar horey sheegeen inta uu ka kooban yahay ixtifaalka nabiga loo sameeyaa dhammaantood shay diinta ka mid ahoo mashruucoo soo arooray wa cid hadda dhihi karta lama keeni karo khaslo ka midana ma jirto. Mar haddii aadan u haynin adilo sharciya ood ku xaaraantinimayso, waa kayr mashruuc aad ku tira haddii aadan u haynin, waxaan isleeyahay waxaa kugu ceeb ah inaad hadashaa kugu ceeb ah oo aad tiraaho waxa la isugu imaanayaa wax munkara oon Ilaahay raalli ka ahayn oo xaaraam ah oo waxyaaba aan laa'iqayn aad ku shabahdaa, ceebay kugu tahay. Marka haddii markii naloon caddeeyey culammadu ay noo caddayso naga baahi tirtay, waxaan jeclaan lahaa dadka ka hadla oon isku dhinaca aan nahay Oo ka hadla ixtifaalaadka ka hadla, nin awalba booc ulbooc ma yidhaahn kuugu kutubayo kuu dan lahay inaan fursad la siin. Waxaa la arkay dad fursad siinaya nina hadda nala soo qabtay oo meelahaan ku aragnay oo inta wax kala la waayo waa lagu raadsanayo, inta la soo saara waxaa la yidhi ninkan wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa u ixtifaalay mawlidkiisa xoola qalay, dhigaha laga raaca. Uma baahnayn marka inuu noo soo jiida ninkaasu kelimadaas. Wixii aadan meelgey karin in aadan soo qaadin ahlu islaamka iyo dadka ahlu maxabada ah oo awalba dadka xoogaa mucaaridiintaahu waddo ay raadsanayeen inaad waddo u furtaa sax maaha. Marka ragga loo dhiibaayo ama maxaafisha ka hadlaayaahu waxaan dhihi lahaa waxaa nagu filan in aan lasoo farageli karin oo ama aqwaalulculamaa ah ama axaadiis ah ama aayaad ah aan haysanaa. Wixii ninkii mucaaridka ahaa oo qabsanaya ee bulshada dhexdeeda uu keenayo uu leeyahay bal waxaasay diinu aaminsan yihiin ay ummadda ka dhex sheegayaan, xaggay asalku leeyihiin, inaad marka hore ka dayso intana kugu filnaato. Maxaa yeele taasna waa keenay, waxa kaloo keenay inaad ummad aan kala garanaynin wixii mashruuc ahay wixii khayru mashruuc ahay inaad u sheegto ay bulshada lasii dhex galaan, ayagana qof walba meel walba lagu yidhaha waraa waxaad sheegay wax diin maahan naga aamus in la yidhaho. Marka inay ka digtoonaadaan ragga arrimahaas ka hadlaaya, maxfalka ka hadlaaya, inay aada uga digtoonaadaan waxay sheegayaan inta culamadu naga ay nooga sheegtaan nagu filane. Wax ninkii awal mucaaridkaa ku dan lahaa oo bulshada ahlulmaxabada wax ku gaarsiin lahaa inay iska daayaan. Saasaan kelimadaasaan rabaa inaan ka hormarsano. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa la yidhi waxaad ka hadlaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam khuluqiisa. Khuluqiisu macnaa dhaqankiisi waa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu dhaqankiisu ah sidana loo sheegay. Umuna Caisha ay noo soo koobtay inaa u yimiday Umuna Caisha wuxuu yidhi nabiga khuluqiisa iiga waran. Markaasi waxay tiri ataqra'u lqur'aana, qur'aanka ma akhrisaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasay tiri kaana khuluquhu alqur'aan, nabiga khuluqiisu wuxuu ahaa qur'aanka, macnaa dhaqankiisu wuxuu ahay qur'aanka uu daba joogay, qur'aanka yuu ahaa nabiga dhaqankiisii. Marka haddii lagu yidhaaho nabiga dhaqankiisi calayhi salaatu wasalaam waxaa loola jeedaa khuluqiisa, haddii lagu yidhaho nabiga habdhaqankiisa loola jeedaa noocu ah xataa cishratu mucaasharatu maca aswaajihi, nabiga xilmigiisii, tawaaduciisii, maaragtay cadihiis, wax juudkiisii, karamkiisii, da wax alla wuxuu ahaa oo dhaqan ou lahay waayo. Marka nabiga hadde mar haddii la yidhi khuluqiisuba qur'aanku ahaa, wax ka baxsan oo lagu dhaqmi lahaa oo dabeeco laga dhigi lahaa ma jiraan. Haddii ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loola jeedaa ku dayasho nabiga in lagu daydo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele qofka haddii laga hadlo jacaylkeena iyo cadamada iyo ay leedahay haddii laga hadlaaho wax kaaga soo baxaysa sifaadaas wanaagsan uu leeyahay inaad ku raacdo oo ku dayato. Ilaahayna waana amray, wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana ama uswatun xasana, in lagu daydaa loogu talagal nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhlaaqdiisii wax un ka mida aan ka soo qaadan, waxaan jecelahay sifo nabiga sifaadiisa ka mida, khuluqiisa ka mida, akhlaaqdiisa dhammaanteed waxay ahayday akhlaaqda qur'aanka sidana loo sheegay, laakiin khuluq aan ugu jecelahay oo bulshada inuu aada u anfacayo aan ictiqaadsanaha jira oo la yidhaaho alxilmu, dulqaadka. Kaana sala allahu calayhi wasalama axlama annaasi khuluqan, kaana sala allah alay wasalam axlama annaas, dadka axadka uga dulqaadka badan uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khuluqa waxaa la yidhaha kafu nafsi, kafu nafsi, nafta in laga reebo can ilqadab ama can ilintiqaam, in naftaada aada celiso oo wax nafta dhibaaya haddii lagula qaabilo weliba aada aarsan karto markaasood intiqaami karto inaad nafta ka celiso. Marka shayga la yidhaaho xilmiga dulqaadka ah, haddaad fiiriso dhaqamada aan ku dhaqanno midka aan ugu jilicsannaha waayo. Maxaa yeelay haddii aad ka fiiriso bulshada dhismaheeda, Iyo diinta gudaheer haddaa ka fiirisaba, waxaa aada nooga maqan shayga la yidhahdo dulqaadka. Qofku haddii wax laga bi'iyaho inay dulqaadato. Xilmiga marka nabiga wuxuu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa nin ka mida. Saaad ogtihiin, wafdi oo la yidhaha reer Bani Cabdilqays la yidhaah aa nabiga isu wafdiyeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Markii ay yimaadeen, waxay deganaayeen dhulkan Carabta oo dhinaca Baxrayn ay deganaayeen. Markay u yimaadeen nabiga calayhi salatu wasalaam, Madiine ay yimaadeen, raggii kale oo wafdiga ka mid ahaa intaan ahayn ninka la yidhaaho Ashad, magaciisa waa la isugu laafay, nin daqar low ahay, Ashad Cabdulqaysaa la yidhaha, reer Cabdulqays Ashadkoodi Mundiraa la yidhaha, magaca badanaa la sheegay, magaciisa magacabiisa intaba waa la isku khilaafay. Haddii ay Madiine ay soo gaareen, waa ishayn waayeen wafdigaasu in ay xoolihii ay wateen, daabawaabta ay wateen, inay rarka ka dejiyaan oo meel ku xirtaan, inay dhar bedeshaan, inay isdiyaariyaan, nabiga qaabilada isu diyaariyaan, waa ka gaari waayeen. Dhammaantood waa carareen, nabiga u tageen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo aroortay inay weliba gacmaha iyo lugaha ay ka dhunkadeen. Ninka la yidhaaho Ashad, la Ashadku laqab waayo, ma ahan isimkiisa, ma aha isimkiisa, khilaaf badana ku jira, Mundir culamada qaaraa sheegeen. Ashad ninka la yidhaaho wuxuu sameeyey, waa isdiyaariyey, daabadiisii ka dejiyey rarki saaraa, meeluu ku xirtay, wuu dhar bedeshay, waa isdiyaariyey, isagoo nin dhalaalaya oo quman oo wafdi u agow yimiday oo soo labista. Markuu nabiga u yimiday, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina fiika khaslatayni yuxibuhuma allaahu, yuxibuhuma allaahu. Waxaa kugu sugan, uu yidhi, laba khaslo, laba xaalo, laba arrin oo Ilaahay uu jecel yahay. Maxay yihiin labadaas xaal? Alxilmu waalanaad. Alxilmu dulqaad iyo walanaatu kaadsiyo. Nabiga caadi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay axad loo qabro, ilaa xaggiisa looga qabree. Anaad haddaaba lagu hayaa ninka kaadsiiyo, macnaha cadamulcajala waa in aan la degdegin. Taas hadduuba wafdiga uga soo qayb galay oo intii kale markay soo degdegtay asagu kaadsiyo isticmaalay. Waxaa kaloo leedahay la yidhi alxilmu dulqaad. Xilmigu marka kafu nafsi can alintiqaam waay, nafta in laga ilaaliyo intiqaamka. Marka rag ugu sarreeya oo ku dhaqma xilmiga waxaa ka mid ahaa la yidhaha nin la yidhaaho Axnaf bin Qays. Waxaa uga sii weynaay Qays bin Caasim, nin la yidhaho saxaabiya. Maxaa yeelay Axnafkaas waxaa la yidhi: Axnafow, ka waran, yaad ka baratay xilmiga? Yaad ka baratay xilmi? Yaad ka baratay la yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: Xilmiga waxaan ka bartay, uu yidhi, Qays bin Caasim ninka la yidhahan ka bartay, uu yidhi. Ninka la yidhaha Qays bin Caasim aan xilmi ka bartay way. Lastu bixaliimin walaakinii ataxaalam, uu yidhi. Horta marka aniga xaliim maahay, laakiin waa iska raadsaa xilmiga, dulqaadka waa iska raadshaa. Waa tii xadiid kale u qabay: inama alcilmu bitacallumi wa inama alxilmu bitaxallum. Cilmiguna waa tacallum, taxallumkuna dulqaadkana naftiisa waa la isbaraa. Inkastoo uu noqdo Ilaahay sifo uu axadka ku uumana waa noqdaa. Sidii xadiidka laftigiisa waxaa gadaal uga jirta haddii nabigu uu ku ammaanay ninka la yidhaaho Ashad oo uu yidhi: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah, uu yidhi alxilmu walanaad. Riwaayada qaar waxay qaan wuxuu yidhi: Ilaahay maa igu uumay mase anaa iska raadiyey? Markaasuu yidhi: Ilaah kugu uumay. Markaasuu yidhi: Alxamdu lilah, Ilaahay yaa mahad loo yidhi sifadaas wanaagsan igu uumay. Marka waana la iska raadiyaa oo inamaa inii lastu bixaliimin, uu yidhi Axnaf bin Qays, walaakinii ataxaalam. Xaliim maahi oo nin dulqaad yaqaan maahi, laakiin waa iska raashaa dulqaadkood. Waxaa marka la yidhaah miman ishtahara bilxilmi asaxaabiyu ljaliilu sayidu ahli lbaadiya Qays bnu Caasim. Dadka ku shuhroobay xilmiga dulqaadka waxaa ugu horeeya la yidhaha saxaabiga jaliilka la yidhaha Qays bin Caasim. Marka ninka Axnaf la yidhaha wuxuu yidhi: Qays bin Caasim ninka la yidhaha ayaa iga sarreeyey, uu yidhi. Qisadiisu waxay ahaaday, Axnafa wuxuu yidhi: faqad qiila lahu miman tacallamta alxilma, war dulqaadkii aad ka barataa la yidhi Axnafow, taxallumka xilmiga yaad ka barata? Markaasu wuxuu yidhi: min Qays bni Caasimin, Qays bin Caasim ninkii la yidhaah yaan ka bartuu yidhi xilmiga. Markaasuu qiso ka sheekay, wuxuu yidhi: ra'aytuhu yowman muxtabiyan, maalinaan arku yidhi asagoo meel fadhiya oo muxtabiyaho, maradiisu jilbaha ay ugu xiran yihiin waad. Fa utiya birajulin maktuufin wa aakhara maqtuul. Waxaa loo keenay uu yidhi nin garba xiran iyo mid la dilay ayaa loo keenay uu yidhi. Mid la dilay agtiisaa la keenay, mid la garba xiran agtiisaa la keenay oo ninkii dilay waa. Markaasaa waxaa la yidhi: faqiila haadaa ibnu akhiika qatala ibnaka, ninkan walaalkaa wiilkiisa waaye, wiilkaaguu dilay yaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: faltafata ila bni akhiihi, ina walaalkiisuu fiiriya. Markaasu wuxuu yidhi: ya bna akhii, bi'sa maa facalta, waxumaad samaysay. Ahimta birabbika, Ilaahay dartii waa u dambawday. Waqadacta raximaka, raximkaaga qaraabadaada waad goysay. Wa ramayta nafsaka bisahmika, gamuunkaagana waa isku gentay, waad naftaada gamuun adigu aad leedahay aad ku gentay. Markaasuu uma qaala libnin aakhara lahu, wiilkiisaa kale wuxuu ku yidhi: qum yaa bunay, wiilkaygu istaago, fawaari akhaaka, walaalka astur, ninkan soo dug walaalka ah, wa khalli aktaafa ibni camik, ina adeerkaana ka furo yidhi xarig, ina adeerkaana xariga ka furo. Wasuq ilaa ummi mi'ata naaqatin diyata ibniha, hooyadiisna waxaad siisaa, isagaa dhiiba ogow, 100 geelo wiilkeena diyadiisiya sii. Marka xilmigaas waxaa ku sifoobay nabiga saxaabadiisa iyo atbaacdiisa qaarka hore ku sifoobay. Hadda nabiga waxaad ka filanaysaa calayhi salaatu wasalaam, faqad kaana sala allahu calayhi wasalam axlama annaas, dadka kan ugu dulqaad badan oo ahay, wa arqabahum fi lcafwi maca alqudra, oo dadka ugu tirtirsiin badan oo jeclaysiin badan, asagoo awooda inay dadku wax iska cafiyaan. Sidaas darteeda marka nabiga xilmigiisii haddaan hal shay oo ka mid a aan taabanno, wuu tiro badnaa, waadna ogtihiina. Haddaan hal qisoo ka mid aan soo qaadano, xadiid mashhuura jira, Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu uu wariyey. Waxau yidhi Abu Hurayra: kuntu maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la socday, wa calayhi burdun khaliidu lxaashiya, wuxuu haystay go' dhinacyadiisu ay adag yihiin oo nabiga alayh salatu wasalam haystay. Fajadabahu caraabiyun biridaa'ih, nin reer baadiya, nabigu waa sii jeedaye, yaa wuxuu ku soo qabtay go'iisii oo kusoo qabtay oo kusoo jiiday jadbatan shadiidatan, jiidid oo dheeraad ah oo zaa'id ah, xataa aharat xaashiyatu lburdi calaa safxati caatiqi, ilaa ay ka murxiso ka diirto go'i oo wata, go' adkaay u ahaaye, luquntantiisa dhinaceeda ilaa ay ka diirto yuu ku jiiday. Uma qaala, intaas uguma silan, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, suula hadal arag ugow, yaa Muxamed, ixmal lii calaa baciiraya haadayni min maali illaahi aladii cindak. Warniga waxaad ii xambaartaa yidhi, waxaad ii rartaa labadan rati oon wato maalka Ilaahay kiisa oo agtaada iigu qaad. Fa innaka laa taxmilu lii min maalika walaa min maali abiika. Niyo waxaad isii haysana maalkaagi maahan, aadan ma lihid, aabbahaana ma lehe. Labadan rati oon wato maalka Ilaahay oo agtaada yaal wax iga siiyo, iigu raro yidhi. Fasakata nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu waa iska aamusay. Uma qaala, intaas kadib wuxuu yidhi: almaalu maalullaahi wa ana cabduh. Waa runtaa, maalka Ilaahayaa iskale, anna addoonkiisiyaan ahay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam: wayuqaadu minka yaa caraabiyu maa facalta bi. War ninyow reer baadiyahaahu, wixii aad igu samayso haddii la iiga kaa qisaaso say kula taa? Balka waran, intaa igu samaysay haddii la iga qisaaso, ma la iga kaa qisaasaa? Ninka reer baadiyaha wuxuu dhahay: laa, ma la iga kaa qisaasayo. Nabigu markaasu wuxuu yidhi: lima, sabab maxaan lagaga qisaasaynin? Qaala, wuxuu yidhi: liannaka laa tukaafiu bisayi'ati sayi'a. Adiga waxaad lagugu yaqaanaa oo dabeeco ku ah qofkii xumaan kugu sameeya inaadan xumaan ku samaynaynin. Marka sidaas darteeda waxaan kaa bi'iyey ma layga kaa qisaasayo. Marka xilmigu shayga ugu sarreeyo qofka mu'mina lagu arsuqo haddii dhaqan la yidhaah, waa waxa naga maqanood og tihiin oo bulshadeenna weliba ay isku haysato oo isku dilaysaa, waa inaan laysu dul qaadan. Walaalkaa wixii kaaga soo fula inaa u dul qaadato, maadaama Ilaahay nabiga Qur'aan uu ku soo dejiyey oo la yidhi: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Aayaddaas markay soo degtay Nabiga waa towsii Jibriil oo wareysta, maxaa loola jeedaa Jibriil? Markaasa waxaa ka mid ahay wuxuu luu yidhi: wacfu can man dalamak, cudda ku dulmise iska cafi, u dul qaado, ha ka intiqaamin oo ha ka aarsan. Marka sifadaas xilmiga ah, nabiga sifaadiisa, dhaqamadiisa kuwa u waaweyn oon isleeyahay aad ay noo anfacay ka mid tahay, kuwo ku raaca oo dulqaadka barta oo nabiga calayhi salatu wasalaam itibaaciisa waajib uu nagu yahay, waana na anfaca. Ilaahay waana amray, kuwa dulqaata Allah naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, intaasaan kusoo gabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.